Laba reer baa dee jeeganayo, Habar Jeclaya Sacad Muuse ahaayeen. Labadiiba imika waa la caybsanaya, waad aragtaa. Waana lagu maqan yahay. Waana lagu eetaynaya. Markii horena cid baa bari fur samaysay dee.
Waa garta.
Reerkaa Sacad Muuse la yidhaah dee adiga dhabarjabin laguma samayn. Habar Jeclaa dhabarjabin samaysay.
Waa garta.
Iyadaa ka degtay meel kale. Iyadaa reero kale raacday. Iyadaa cidlo ka mashxaradaysay. Iyadaa heedhe heedhe loo qaadayay. Iyagaa haan loo lulayay. Haddana kusoo fadhiistaa lagu yidhi.
Waa garta.
Dowladdii hadday soo arrintaa ay ka garaabayaan, ka toobad celinayaan, heedhe annagaa isku xidhayna haa.
Waa garta.
Dowladdii oo wixii ay sameeyeen ay ka Ay.
Garowshiya ka bixinayaan.
Ciise Muuse xukuumaddan uu taageersan yahay suu dhan yahayba.
Markii horeba dee jeegaanta muu ka mid ahaa?
Markii horeba jeegaanta kama mid ahayn. Reerkii markii horeba mucaaradka ahaa yaa iminkana lagu daklan yahay, oo waa kaasoo adiga arko mudaharaadka maanta baaqsaday ay doonaya inay magaaladu kala xidhanto. Dee waad aragtaa wejigu ku socdo. Nimankii salaadiinta ahaa ee dadka halaagay mid iyo hudheel baa loo siiyey. Hudheeladoodii bay u doonaan, warqad baa lagu keenaya adigoo suuqa marya oonaya hudheelka hebel haddii aad keento laba qof oo ku xidhma, adiguna waxaad ku leedahay qado ama casho.
Berigiba.
Gebigaba.
Waaye, ma la odhan karaa salaadiintii berigii hore Waddani raacay, hadday Habar Jecel yihiin iyo hadday Habar Awal yihiinba ama Sacad Muuse yihiinba, maanta farmla bay taagan yihiin?
Ma taagta. Waxaa weeyaan dadku waa sac laf haysta iyo mise cag taagan baa la yidhi. Dadku labadaas u buuqaysaba. Sac laf haysta iyo sac cag taagan. Oo lo'da haddii mid laf haysto, ka kale la cuna isma yidhaahdo, ka tagna isma yidhahdo, saas soo eega. Iyagu dee laf bay haystaan. Dadki wixii kale oo dadkii hagaageeno dee way ag taagan yihiin oo satay u eegayaan. Iyagu laf bay haystaan dee.
Waa garta.
Iyo ictisaamtan Burco ka buuxda dee laf bay haystaan.
Waa sabab uga hadli waayeen.
Haa. Iyagu wixii ay fekerkooda wataan way taageersan yihiin. Caynkaa tahay. Maxaa Cabdullaahi Baashe looga wareejin waaye boodhankiisii Almustaqbal?
Ee iskuulkii.
Iskuulkii.
Ahe, saa loo wareejiyey.
Hala soo wareejiyey dee kaana.
Saa loo wareejiyey markaa.
Maxaa loo wareejin waayey jaamacaddan imika lala wareegay meel la mid ahayn?
Oo qof baa lahaa kaana isagaa leh.
Dee kaana isagaa le kan haa. Meel isku mid ahayn lagu soo wareejiye waa ogol lahaye, Almustaqbal la soo wareejiyey. War Suldaan Maxamed Xasan meesha miyuu ka hadlay niyow?
Maya, wax ka hadlay Suldaan Xasan iyo looyar.
Suldaan Xasan waa yarte. Suldaan Xasan meel ahay ninkii xisbiga Wadani ka mid noqdee, intuu suldaannimadii iyo reerka hogaaminayey iyo wuxuu wadabay ka tegay noqday, miaanu ahayn xubnahaas xubnaha golaha dhexe Wadani miaanu ka mid noqon? Sideebuu maanta u yidhahdaa reer baa mas-uulka ah aan ka hadli karaayo wax ka sheegayaayo shir u qabanayaayo sidaa yeelaya?